Deganaa isagoo 40 jir uu guursaday, uurkii ugu horreysay iyadoo leh ayuu waashay. Waa dadkan xoola dhaqatada markaa dee oo magaranaysaa guuraha oo xoolaha dhaqda bay ahaayeen.
Sax.
Marka wuu waashay, dadkii uu ley jiray intuu midi iyo balaayo iyo gudin waxa lagu jaray, qof allo qofku arko hawadaas nin xoog badana uu ahaa.
Wanaagta miyuu dileen markaa?
Maya, naagtana addoon buu u yahay. Fariiso hadday tira wuu fariisanayaa, seexo hadday tiro, cuntada cun, qubayso, iyadoo qubaynaysa.
Wala waxbay u qabatay dee.
Uma qabanaya, maxay u qaban lahayd? Laa ilaha illa waa kaba silig weye. Weligeed quraan xataa alxamdulilah baa qaldi jirtaba, weligeed ma arag wadaade.
Haye.
Ninkan amarkay bixiso iyadoo dhulka ugu fariisanaya, walaalihiis iyo tolkiisii iyo qaraabadii waa laga cararay, aagoo dhan waa looga qaxay. Ninkaas labada indhood hadduu dadka saaro qoortuu ka jaraya, xooggiisana
Laakiin iyada iyo ciyaalka dili maayo.
War uurkii ugu horreeyay iyadoo leh ayay amar ku bilowday. Way u qubay jirtay, cuntaday u karisaa, way seexisaa, kaala bay tirahdaa, sida ilmo yar bay u shallaynaysaa, sida ilmo yar bay ugu labisanaysaa, hawsheeda iyadaa qabsanaysa. Bal aduu gooray qabsata kaala arag, iyadoo uur baad arkaysaa.
Oday markuu silsilad baa markaa ku xidhan carari maayo.
Mararka qaybtooda silsilad bay ku xirataa markay xoolaha iyo meelaha iyo adeega iyo aadayso.
Dee iyadaa taagtay walaal, waxbaa ka khaldan dee.
Waxba ma taagina. War waxaanu anu waan arkay, xataa anoo yar baan arkay oo nin weyn, nin yar aad iyo aad u yar waa laga sheekay jiray, bir dhawood baa laga sheekay jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iyadana u duleeyey, dadkaana bahal uga dhigay. Miskiintaas waxba ma qaban karteenba, awoodna ma lahayn. Toddoba caruura oo dee magaranaysaa, laba gabdhood iyo shan wiil ayaa u dhashay ninka. Isagoo waal marka waxaa la oran jiray xataa caruurtu dadka markuu eryoodo magaceeda loogu dhawaaqi jiray, hebley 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 baa la oran jiray. Markaasuu fariisan jiray.
Wuu ka baqaya, wuu fadhiisanaya.
Wuu ka baqaya, gacantu kor u taagaya, markaasuu leeyahay walaashay wey, walaashay buu ugu yeeraya. Marka xaaskayga ma oranayo.
Iyadu walaashay ugu yeedhaya ciyaalka markaa. Ciyaalka aaba ma ku dhahaya?
Ciyaalka wuu dhaqaalay haa. Ciyaalka waxay leedahay waa aabihiin cuntada war markay waaweynaadaan xataa carruurtu dee ilaa 7 jir bay, toddoba carruur ayay u dhasho, markaa 15 jir bay soo gaareen. Waxa weeyaan cuntaday u kari jireen aabahood, way u adeegi jireen, way u keeni jireen amarkiisa, gurigay joogaan, carruurtana waxba kuma samayn jirin. Iyadana markuu carruurta ku xanaaqo iyada ayay u yeeri jireen, hooyadood bay u yeeri jireen, amarka iyadoo ka maqli jiro. Hadda ka hor isagoo sita midi oo nin dhaawacay, ninna eryoonaya, ninna dhulka yaal, ayaa iyadoo la doonay. Iyadii baa soo orday. Niman badan baa marka qor inay toogtaan bay damcaan, dee ninkan wuu ku soo gelaya, waa nin waalane miduu sitaaya. Iyadii baa loo yeeray. Kunkii ninba intay kasoo dhex baxday iyadoo garbasaarteeda sidata, tiri midida ii dhib waryaa. Midida u dhibi, fariiso. Wuu fariistay. Waxay tiri lama dili karo, waxba laguma yeeli karo, lagama aniga ii soo sheegta wax alla wuxuu galay oo dhibaato annaga bixinayna.
Bismillah.
Way kaxaysatay, gurigii bay la tagtay, way u qubaysay, dharkii bay ka bedeshay, seexay tiri. Wuu seexday. Uur waatan uur bay leedahay. Marka ajab bay noqotay, toddobay kaga dhashay diyo sidii.
Oo waa sheeko waalane.
Toddobay kaga dhashay haa, wixii oo dhan bay isugu tooseenba. Marka waa maasha Allah, waa Ilaahay subxaana watacaala baa uga dhigay dee ma garanaysaa, cajiib, iyada u duleeyey, yani addoon uga dhigay.
Aa sax, waa run.
Dadku isku mid maaha. Waxa weeyaan waa qof caqlina badana waa ahayd dee, ma oran dee kan waxbay nin waana mayaan hayn kara, ma oran moogta.
Aa waa run, dama waa nin waana ma hayn karaa dee.
Yaa.
Laakiin nin wacan buu ahaa laga yaabaa dee oy ka tegi kari weyday.
Dee haa, nin wacan oo de iyada uurle haddana ku waashay. Maya, waxay aragtay, fiiri, waxay aragtay ninkan inuu iyada maqlaayo.
Ha, iyada unbu hooyadii ma maqlayo.
Walaa hooyadeed, walaa hooyadiis, walaa aabihiis, walaa famiil, walaa dad maba arki karoba, bini aadamka ma arki karoba. Iyadoo ma maqlaya, soo dhaweynayaa, iyadoon baa loogu yeerayaa, iyadoon baa u qubeynaysa, u shallaynaysa, u saliidaynaysa, iyadoon baa kaxaynaysa. Markay dhaanka iyo meelaha iyo ceelasha la aadayo way kaxaynaysaa. Xooggana awrta iyo waxa iyo shaqada isaga u qabanaya, way ku shaqaynaysaa.
Wuxuu qabanaya oo marka waalidu ma laga dareemaya marka isaga dadka uu baacsanaya mooye, isaga waalida ma laga dareemaya?
May, markuu iyada la joogo adiga kula hadla il xun buu kugu soo eegay. Martida xataa guriga way ka carar jireenoo guriga markay martidu timaado dee lama ogehe, Ilxun buu ku eegaya, saa ugu gubaya labada indhood oo bar dhiiga leh. Iyadaa la hadlaysa, tartiib bay dadka wax ugu sheegaysaa. Waxay tabarteeda bay siinaysaa, waxay leedahay meelaha kale seexda, xoogaa guriga yaro buuq baa ka jira. Yacni ma arki karo martida isagu.
Bismillah, xag rabaa looga duleeyay kaa hadda.
Haa, marka Allah hooyo cajiiba bay ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dadku isku mid maaha.
War waxaad moodaysaa dadka hore inaad wax walba laysaga dulqaadan jiray, dulqaadkii wax kale laga fikri jiray. Fiiri caruurtaas, toddoba caruur u dhashay, toddobada caruur baa anfacday, soo ma?
Haa.
Dee islaan kaleeto aan weliba isku famil reerka ah way dhegalayd, iyadoo dhegalaba nin guursaday. Markaasaa oran jiray inuu ninkan gabadha waa naga inuu abayuusuu rabaa midha wuxuu u guursanayo. Nin caqli badan buuba ahaaba. 11 bay u dhashay iyadoo dhegala.
Iyadoo qame oo muxuu haatee aan dhagaha xog ka maqlay. De horta kaalay.
Hadde Maya, dhegoluhu way
Ilmuhu hadduu ooyo maxay ku fahmaysaa? Hadduu ilmuhu ooyo ila.
Dhegolayaashu way kala jiraan.
Waa heedhe, halkaa marinaysa baasha.
Waa Iyadu waa tii aad ahayd weye, tii qaylada badnayd weye, weliba oo waxba laga fahmi jirin weye dhegolkeedu.
Dumar badan oo dhegalaba la qabaabe, maxaa qaldan? Dumar badan oo dhegalaba wax dhalay baan arkay anigu.
Dhagala-aantu waa labo. Midna waa qof isagoo weyn dhagaha qam laga siiyo, codkiisu furan yahay.
Ma weeye, ma fahmi karto.
Xitaa mid lagu guursaday baan arko, waxaan ku yidhi aan gabadhina ka qiimo badnayn, macal xagga tolka, macal xagga gabadh ninkeeda aad yaabaysa.
Hadda aniga Cibradkayga aniga inan koriyayga weyn isagoo 18 jira buu xanuustay, deetana dhagaha san baa laga siiyey.
Codkiiba say codkii markaa.
Codkiisu waa caadi, waa isoo wacayaa, wuu ila hadlayaa. Markuu aniga hadalka ii dhameeyo buu qofka la jooga wuxuu ku dhahayaa waxa ay leedahay ii sheeg. Markaa la jooga ma aragtay oon is hor fadhino, waxaan ku hadlay oo dhan wuu fahmayaa, laakiin wuxuusan maqlayn.
Yacni dibnihiibuu hadalkiibuu fahmayaa.
Hadalku waa fahmaya. Isaga waxaa keenay dhaguhu intay dilaaceen baa bari lagu shuba, baridii ayaa dhagaha maskaxda u gudubtay.
Okay.
Deetana dhakhaatiirtii waxay dhaheen xitaa sameecad looma gelin karin bay dhaheen, way gubteen dhagu, way ku daayeen bay dhaheen.
Waa sam.
Bismillah.
Aa waa se moobeelka wuu sitaa, onkadka waa maqlaa hadda roobka markuu da'ayo kale, onkadka oo kale, gaariga guuxiisa oo kale, laakiin hadduu kaasii jeesto kuma
Reer ma yeesha.
Fiiri, gaariga guuxiisa iyo onkadka iyo xabadda iyo dhulka orodka, qofka markuu ordaayo dhulka ama dee faras ha ahaado
Dareemaya, deegaanka waa dareemaya, haa.
Dinaag intaasuba qalbiga ayaa dhegahooda waxay ku xiran yihiin, maqalkoodu qalbigu ku xiran yahay.
Haa.
Intaaba maqalkoodu dhegaha waa
Baridii lagu shubay baa wax yeeshay baa la yiri.
Saa in adeer markaa Wax ma qori karaa, wax ma qori karaa markaa?
Dee badhidaasa khalad ahayd in lagu shubo.
May, baadihu joogaa, waxbarashaba laguma darin.
Haa, sax.
Laakiin lacagta moobeelka wuu ka dirsan karaa, wuu ku shubanayaa lacagta, wax kasta wuu fahmaya. Waxa weeye koolka markuu qofka ku hadlayo uusan codkaagi maqlayn.
Barobio.
Gobolku hadduu dhacana geela ma guuraysiin karo oo mataqaanaa casar dheer buu xoolaha caraabiya, waayo dee hadduu dhurwaa geel bacso, hadduu xitaa geel ka cararo ma garanayo.
Barobio, haa, waa sax weeyaan, waa maqalkii.
Marka qalbadu ma xidhna, codkiisu waa caadi, qalbadu ma xidhna. Qalbadu dadka kalena waa dhegala-aanta, way ku dhasheen, waa qam oo dee codkiisa xitaa.
Waa qalbiga. Qaar baa dee dadka qaar baa qalbigu sam yahay, ma ogtahay?
War anigu maamada ku sheegayo famiilka ahay way dheganada, waa nooca dee a u a sidaas faraha oo ka qayliyo, wuxuu ku hadlaya la garanaya weeyaan. Haddana nin baa guursado, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhowr iyo toban caruuray u dhashay. Caruurteedii way fahmayaan, caruurteedii indhahay kala hadlaysaa, caruurteedii inamay soo gaar indhahay kala hadlaysaa. Gabadha waxay leedahay, gabadh bay ku curatay, ma ogtahay? Hadda kood baan ugu tagay xaafadda, gabadh bay ku curatay, gabadha labada indhood bay kala hadashay. I don't know, maaqan siday tiri, xaraf ahaan bay ugu qortay dhah dharag dhag dhag dhag. Gabadhii oo kacday baa arkay, waxay ii keentay caano ii keentay. Markaasaa la kaftay, waxaan ku yidhi
Qofku markuu dhegalaaya fariidnimadiisa masaajidka hadeer adinka magaalada markuu yimaado masaajidka wuu maqlaa. Deetana markuu yidhahdo adinka waad maqlaysaa, wuxuu dhahayaa waayo waan dareemayaa riigaanka albaabka marka la garaacayo wuu fahmaya.
Haa, ka war, subxaan Allah.
Gabdhuhu waxay ka jecel yihiin ma jirto shukaansiga, gabdhuhu way jecel yihiin. Deetana maalin baa waxaa ku yiri, gabdhaha maxaa ku tirahdaa?
Wuxuu yidhi gabadha maxaa ku dhihi waa shukaansanaya, waan guursanaya. Saan kuuru ma isma hefasaan haabu way jecel yihiin, way doonayaan. Naagaha wuxuu dhahaa naagta quruxda badan ee gaarida baan jecelaha.
Haa, dumar bini'aadamku saas wey, bini'aadamku.
Mideeda kale qofka waxaa la qofka dhagaha waa daqo, qofka dhagaha waa qofka adduunka ugu xariifsan uguna fariisan.
Uguna fiican.
Active wey, active, qof active weeyaan.
Waayo de waa qof eeg xanti baa laga qofka xantii uun iyo dembigii uun baa laga waxay salaada waa soomayaa, Ilaahay baa xanti dembiba ma lahaanayo qofkaas, dembiba ma lahaanayo, waayo dee cidna isku diri maayo. Cid miyuu isku dirayaa wade?
Cid isku diri maayo, xumaan dhegaysan maayo, xan sheegi maayo, waa wax walba ku nasaaya.
Wallahi qofkaas waxa ku sheegi maayo, cid dhegaysan maayo, mid waska waka.
Qof dhegalo nacas lama aragba, walle iyo bille iyo tollay ka.
Laba dhagool baa beri isu keenay, ma ogtahay? Labada dhagoolba laba ciyaal suq bay ahaayeen oo reer magaal bay ahaayeen. Marka magaalada gobolkay joogeen. Markaasaanu ninkaanu naqaanaa, ninku anagu noogu yimaadaa meel aanu ka shaqaynayn magaalada. Ninku waa nin kaftan badan marka oo wax qorade, wax aqriyo, iskool bartay wey, waana dhiganaya. Marka gabar dhegala ayaa had iyo goor meherad nagu dhow joogta. Markaasaan waxaan ku niri, adduunka iyagaa isu dhacay moogta dhigoolku. Waxaan ku niri, niyo waa dhegalaadahay, gabadha guurso. Markaasuu gabadhii ka faanay intuu waar muwaalantiid adigu gabadhan dhagaalo waxba aan garanayno, adigu faruhu nagala hadlay iyo qoraal. Inantiiba mid habaaranba inantii soo jeediyey. Intuu inantii u tagay wuxuu yidhi, dhegayso, kan dhagaala baa ku xabanaya, ku caaya, kula hadlaayo. Sida maski bay soo gashay, sida maski intay soo booday.
Hooyana way dhagalaadahay.
Waa dhagalaada qam wey iyadu, haa, labaduu qam weya.
Mideeda kale qofka dhagahala marka uu xanaaqo cid kaa kaxaynaysa ma jirto.
Kaa kaxaynaysa ma jirto.
Wariya caruuraha soo doonan jira, dhihi jira dhagoolka dhagoolka, dabeetana intuu dhaga soo qaato caruurta buu kow ka dhigi jira, waayo oohintooda iyo wax
Maqli
kow ka dhigayaa. Dee cid lama hadli jirin, cid la hadlaysaa ma jirto, qof dhahaya dhagoolka ma jirto. Cid kaa qabanaysaa ma jirto de. Marka waa dadka adduunka ugu fariisan dadka, wallaahi iyagaa ka fiican dadka kale caadiga.
Laakiin caalamka fiiri, waxaan soo ogaaday, laga yaaba inaad idina joogtaan aragteen, caalamka ma jiro dhagool wax ma qaban karo, indhoole wax ma qaban karo, curyaa wax ma qaban karo. Waa been. Waa in la bara, barashay u baahan yihin, wax in la baro bay u baahan yihin bas.
Haa, barashay u baahan yihiin. Gabadh oo abtigay qabo waxay samaysaa, waxay tiri afar ciyaalaan dhalay, welibay tiri guriga laygama shaqayn. Iyadoo gabadhu ina soconaysaa la fadhiisiyey, waxay tiri meel baan jiiray bes, waa la fadhiisiyey. Waxay tiri wax kasta anaa qabsada. Markaasaan waxaan ku oo saa u qabsata sayto oo soo labada gacmood ma lihi.
Lugahana?
Luguhu mogtahay waa naafay noqdeen mogta, waa gurguuranaysaa.
Kan qabana marka mee?
Maraykan buu joogaa isaga, masaajid baa aabaheed kaga yabahay, dabeetana wuu guursaday.
Oo ma wuxuu ku guur markaa wuu qabaa, wuu ka dhalaa.
Ma iyadoo gurguuranaysa nin qaatay oo odayga masaajid ka kacay?
Aabaheedaa masaajid geeyey markay gabadhu way noqoto ilaa 40-ka aysan gaadhin. Deetana isna abtigana wadaad buu ahaa, ninka gabadha qaba abtigay buu ahaa. Deetana
Maasha Allah, maasha Allah, ninka ugu fiican weeye.
Wuu maqlay, dabeetana wuxuu anaa guursanay, wax laala waxay u baahan tahay anaa siinay, guri buu u dhisay.
Ma dhagaalaadahay mise waa curyaanuun?
Waa gabadh qurux badan, waa caadi, ma dhigale, waa curyaanta uun. Deetana waxaan ku yiri adiga yaa guriga, waxay tiri anaa bay tiri muxuu haatay dee guriga ka shaqaysta.
Waxaan ku weydiiyey Waxaan ku weydiiyey Raxmo.
Ilaahay wax ma kala siiyey?
Afar ciyaalay u dhashay yaa.
Markii uurka leedahay, ilo waa gabar curyaane oo uurka leedahay, caadi uurka ma dhimo?
May, ima dhibo bay tiri. Dee waa qof sideeda sidaasay u fadhida, waa qof dhammaystiran.
Maya.
Labada miskood.
Ilaahay wareedha, Ilaahay markuu ilaawdaba ilbuu furaaye qofkan. Ilaahay waxa weeye qofkan uurkan iyo filinkan iyo isaga waxba ma dhibayo, laakiin xaggii laxaadkii iyo qaybtan unbaa dee la xidhan.
Gabadhan waysan lugihiiyo waxay iska kaceen laxaadka, laakiin sida kale markay jiifto waa qof caadiya, markay saa u jiifto maaragta waa qof caadiya, lugaheeda uun baad arkaysaa maaragta inay curyaan yihiin, laakiin waa qof waysan
Lagu miya yaryar yihiin oo way qaarkan sare un way yaryar yihiin.
Qaarka sare waa caadi, laakiin luguhu way dee naafay noqdeen, wax naafaa bay noqdeen doo yar oo dhulhuban.
Lugihii unbaa miiqan.
Warheedhe, waxaa jira, fiiri, adduunkaanu qof kasta wax uu qaban kara. Waxaan aqaanaa anigu hadda masaajidka lala ku keenaa, marmar waxaa yimaada nin wuxuu sitaa jiidanayaa gaarigan dadka magaraysa curyaanka ah. Ma hadlayo ninkaas, maba hadlayoba. Haddana curyaannimadiisu waxa u raacda wuu qalqalloocaan faraha, afka, kulli way qalqalloocaan. Rimood buu ku wataa gaariga, saamcad baa ugu xiran, isagay ku xiran tahay, iPad baa korka sare saaran, iPadka saamcad baa ku xiran. Qalbigiisa waxa ku jiro oo dhan saamcadaasaa sheegaysa, wuu hadlaya.
English buu ku hadlaya. Marka waxay ku barnaamij garaysantahay English. Summa wallaahi, maalintan arkay anigu intaan ku wareegtay ayaa waxaan macquul ma aha. Sidee qofkan maskaxdiisa qalbiga waxa ku jira intay usoo saarto saamacaddaas usoo day karta iyadoo isagoo Ingiriisa?
Muxuu akhriyayaa markaa? Muxuu dhahayaana?
Qalbigu fiir, isagoo indhaha, isagoo afka isku haya ayuu wixii odhanayaa.
Dee codkaa xidhan dee.
Codkaa xiran dee, codkaa xiranoo afkuna iyo sarcu wuxuu jajaban yahay dee, isaga waa si kale.
Waxaa layna dhahayaa ku quduro qaata, inaynu ku quduro qaadano mid curyaana, mid inaynu ku quduro qaadano.
Afkuu dhaqdhaqaajinaya, afkuu dhaqdhaqaajinaya bas buu leeyahay. Waxa uu afka dhaqdhaqaajinaya waa hadal. Hadalkii baad waxaad ku dhegaysanaysaa markuu dhammeeyo saamcad iyadoo English ku baxaysaa oo qof ah.
Wax eeg, dadku ma taqaanaa ina yaroo hadeer aan daawada Hargeysa joogto, hadeer buuggeeda lasoo bandhigayo, labada gacmoodba farahan eeg. Wallaahi gabadha yar ficilkeeda iyo fariidnimadeeda waa ka yaabaysaa say u hadlaso iyo dee micnaha hanka ku jira.
Marka labada gacanood.
Ha.
Labada gacanood, labada farood, labada farood.
Magaceedu muxuu ahaa?
Caadiga.
Inanta magac bay leedahay, hadeer buuggeeda lasoo bandhigaya hadeer.
Ma Shayma, Shayma, Shayma dee.
Haa, Shaymade. Inanta ayar maxaan xalay daawaday maray leedahay jacaylka warasay ti ninka nin baanu ballan wada gallay. Walaahi fariidnimadeeda waa ka yaabaysaa. Kuwa waxaa ku yiri gacmaha la yadaa ka fiican. Buugga yadaa qortay. Xinahay marisaa, xinaha ma aragtay? Xinahay marin.
Gacmihina gacmihi way go'an yihiin.
Warheedha, waa gabadha yaraan gacmaha waxaan u malaynayaa suul miyaa, suulka miyaa u noqon?
Waxbaa ka taagan ama mid ama laba.
Haa, fariidnimadeeda way shaqaystaa, koofeer bay haysataa, waxa loo soo galayaa kayuu. Fariidnimadeeda waa yaabaysaa, wayna gaaban tahay.
Jaamacaddina way ka baxdayba, way socotaaba.
Haa, xoogaa wayna yara gaaban tahay, moogto dadka yara gaaban baan is.
Dee maya, macal luguhu waa curyaan Sheemadee, soo moog?
Haa, wallaahi fariidnimadeeda iyo waxaan ku kaale waxay ku xirxiraysaa, waxay ku wallaahi kuwa maaragtay xoog gale ee dhahaya shaqa la'aan baana haysa, iyadaa ka fiican.
Ilaahay
Adigu 50 qof oo inta laysu soo ururshay, 50 qof oo wada xanuunsan oo aan midna hadlahayn, waxay ku hadlayaan dhanba dhereerku ka daadanayo si kale ah, oo nin bay leeyihiin chef ah, yacni madaxa leader ayay leeyihiin. Markaasaa waxaa loo dhibay faarad. Faaradda mataqaanaa, samaysadee sariiraha iyo kuraasta iyo baasha mashiinka. Hal nin oo caadi ayaa kormeeraya bis. Intaasoo waa shaqaynaya, mushaar bay ku shaqaynayaan inta 50-kaa qof. Hal nin oo caadi ayaa saa u kormeeraya. Markaasuu dhereeru ka daadanaya, kuraas buu xirxiraya, waxbay rajiyayaan, waxbay leeyihiin ka shaqaynayaan. Gebigooda waaba daabulaatoba, meel bay wada degan yihiin. Dowladdaa haysa, waa la biilaa, meel baa lagu hayaa, lacag ba cashuur buu celinaya dowladda, cashuur bay wada celinaya. Waxaasoo dhanba, waxaasoo dhan cashuur buu celinaya.
Wareedhe, may maqlayaan halaqow? Ilaahay markuu il awdaba il buu furaa, ma maqasho horta?
Dee haa, maya, wuu furaayo hadeer markuu
Qofka bini'aadankii marka Ilaahay meel ka xidho, meel kaluu ficilkii xiniyaa u geliya.
Dee haa de, laakiin qofka waa inaad ficilsan. Hadda waxaad arkaysaa qof gacmo qaba oo lagu qabo oo 20 jir oo dhahaya ee gaajaan u baktiyaya oo meel shaqaysata, kuwii curyaanka ahaa waa shaqaysanaya.
Oo meel yuururo dee.
Haa, oo meel yurura. Hadda waxay ku dhahayaan maxaan ka shaqeeya oo maxaan ka shaqeeya, maxay tahay? Hele, fariidnimada la isku dhaafiya kartida.
Wallahi fariidnimadii kartiyaa la isku dhaafay, ma garat? Marka waxa weeye qofka bini'aadankii hadduu hanka qalbiga, mataqaan qalbiga qofka bini'aadankii qalbigu wax ka hagaa.
Haa de, haa de.
Gacmaha iyo lugaha iyo indhaha maaha, waa qalbiga. Qalbiga qofka hadduu qalbigiisu kalsooni buuxda Ilaahay geliyo, waxba kama xumaadaan.
Haa, waxaa la yaabaa inay iyaduna Xamar joogtaan arko, iyadana qarax ku dhici jiro, labadaasi go-an yihiin oo tiktokarada oo way labisanaysaa, way waxaynaysaa, waa ka yaabaysaa fariidnimadeeda iyo
Lugina waa go'an yihiin, gacmina waa go'an yihiin.
Raxma, ninkan maqaaxida iyo hodheelka iyo waxaan intaas macaana, bariis macaan buu ahaa iyo xagee hodheel mada ma hodheel ahaa jirtid?
Ninkee walaa?
Ma maqaaxida ahaa jirtid aad qaali?
Ninku waa maxaa commentiga laga soo qorayaa?
Haa.
Ma maqaaxi baad haysan jirtay inaad Raxmay?
Bariiska macaana. Bariiska macaana.
Weliga meherad maan haysan jirin walaale, mawjida waa dadka commentiga amaba aan akhriyay intee.
Maqaaxi wuxuu ku yidhi maqaaxi iyo waxba haysan jirtay buu yidhi inantani.
Haa, bariis macaan baa ka cuni jiray buu yidhi iyo hilib.
Walaala, xagaa bariiska ku sii jiray.
Iimaanka Alla kaa qaad. Dadka qaar baa wax iska soo qora, moogta.
Waa yaabay, waxaan leeyahay inuu xagu kuleeyahay mahudheel baa.
So commentiga eegaysaa, commentiga maba eegayna. Bariis macaan baa walac xawaash.
Xawaasha.
Alloogay. Maxaa ugu qoran? Xidigaha geeska miya? Xidigaha geeska ugu qoran.
Yaa geesku iskaga waxbuu waxaas u shubayaa.
War waa mirqaansan yahay, commentiga wuu isaga camiranayaa. So commentiga way
Xidigaha ugu qoran.
Waxay weli
Xidigaha may wuxuu rabaa inuu sheekada soo jeediyo rabaa, moogtaa barnaamijkan in laga soo jeesto.
Oo ma wax raxmay ma reer Garowe tahay inaadeer?
May, reer.
Reer Laascaanood, ah, sax, ah, okay.
Waqooyi Bari, maasha Allah. Sanad
Dabaaldegii baa dhow, calanka meesha dadku waa isku soo noqonaya, gacmuhu is qabsanayaa. Hargeysa loo noqonaya, Hargeysa naq baa ka daaya, Hargeysa lagu socdaa.
Waxaan u malaynayaa, saaxiib, Hargeysa dib loogu noqon maayo, labay kala noqonayaan.
Wallahi Hargeysa ma la isugu tegaya, caasimaddu waa Hargeysa.
Ma Waqooyi Bari?
Ah, Waqooyi Bari, ha, Hargeysa ma lagu noqonaya dee. Waqooyi Bari marka horeba dee wuxuu ahaa reer Hargeyse.
Dee maya, reer Hargeysa ma waqooyi Bari waa maamul goboleed weeyaan.
War War waxaa beri horaa laga tegay niyow, dad kala cadhooday.
Soomaaliya. Yaa laga tegay? Ma fahiimaad aragtay oo run mooday adigu?
Dee maya, Fihiimo ma araga, Fihiimo iyo Firdhiyo iyo Garaad Jaamac iyo ina Jabuuti wuxuuba reer Somaliland bay ahayn marka hore.
Dee maya, dhegayso, adigu juqraafiga haddaad ka hadlayso kuguma diidanin, yes.
Dee juquraafi ka hadli maayo, dadku hadduu isla ka turjumaysa inuu kala dhaqaaqo kala yaaco.
Dee dadku kala go'yo, kala tegayo, kala degayo, calamo kala samaystay.
Dee ma kala tegine Doqon wax la kala tegaye.
War waxaan ku sheegaa anigu.
Halaqo, wallahi maanaan kala tegin, iyagaana dadka isugu jecela iyo bilaahi iyo tallaahi.
Maya, dadku waa dadkii weeyaan, lama sida si kalooma kala tegina siyaasadda baa lagu
Dadku waa dadkii Somalilandna way imanayaan. Waxa weeyaan baaq dheer iyo baaq hooseba, waxa weeyaan gogol baa u fidsan.
Okay.